العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka bilaabeynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Dilxija 1441-ga hijiriyada, oo waafaqsan 17-ka bisha sideedaad 2020-ka miilaadiga, silsilad ku saabsan shamaaisha nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, oo qaadan doona xalaqaad isdaba socda in sha allahu tacaala, kolba intii Ilaahay noo fududeeyo. Arrintaasoo ujeeddada aan ka leenahay ay tahay in ummaddu ay barato nebigeeda sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo sifaadkiisii iyo axwaashiisii inay wax ka bartaan. Waxaan ka hadli doonaa xalaqadan u horeysa shamaa'ilka iyo fawaa'idda ay leeyihiin barashadooda nebiga sal alla alay wasalam, oo sifaadkiisa la barto iyo faa'iidooyinka ay leedahay ayaan xalaqadan u horeysa koobaad kaga hadli doonaa insha allahu tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Maxamed inuu soo diray oo uu kitaabka qur-aanka usoo dhiibay waxay ahayd nicmo aada u weyn oo nicmo ka weyni aysan jirin kownka iyo thaqaleynka aadamaha iyo jinka labadaba. Nicmo Ilaahay siiyey ta ugu qaalisanee ugu weyn bay ahayd in Nebi Maxamed loo soo diray sal alla alay wasalam. Waa ka Ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacala: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim ila aakhiri alaayaat. Nicmo weyn weeye oo Ilaahay bixiyey tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed ayaa ummadda, gaar ahaan culimmadeedu, waxay dadaal siyaadaa ku bixiyeen Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo axwaashiisii, noloshii nebiga sal alla alay wasalam, laga soo bilaabo xilligii saxaabadii ardadii nebigu sal alla alay wasalam ilaa maanta. Ummaddu jacaylkay nebigeeda u hayso sal alla alay wasalam ayaa waxaa ka dhashay inay dadaal ku bixiyaan noloshii nebiga sal alla alay wasalam, inay bartaan sifaadkiisii, akhlaaqdiisii inay bartaan. Waxay culimmadu qoreen siiradii nebiga sal alla alay wasalam, dhalashadiisii laga bilaabo ilaa geeridiisii laga soo gaadho. Bal iska dhaafay intuusan nebigu sal alla alay wasalam dhalanin ka hor, waxyaalo badanoo hordhac ah ama irhaasaad ah oo nebiga sal alla alay wasalam imaanshihiisa iyo soo dhowidiisa ku tusayey ayay qoreen culimmadu taariikhda, gaar ahaan ilaa laxdadii nebigu dhimanayay sal alla alay wasalam. Waxay qoreen cilmi alghazawaat, cilmiga ku saabsan duulaamadii nebiga sal alla alay wasalam iyo xaaladihiisii, hadduu dagaal ku jiro iyo hadduu nabad yahay intaba way qoreen. Waxaa kalooy qoreen oo kutub ka alifeen waxa la yidhaahdo aayaat arisaala iyo dalaa'il nubuwa, yacni nebiga nebinimadiisa iyo risaaladiisa aayaadka ku tusaya, iyo waxa la yidhahdo nebinimada adiladeeda, dalaa'il nubuwa, iyadana kutub gooniya ka alifeen oo waxa mucjizaadka loo yaqaano. Waxay kaloo wax ka alifeen oo mawduucan hadda aan doonayno inaan wax ka nidhaahno ah waxa loo yaqaano ashamaa'il, yacni sifaadkii nebiga sal lla lay slam iyo tilmaamihiisii, hadday tahay abuurka siduu u abuurnaa ama hadday tahay akhlaaqdiisii nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka mawduucan shamaa'ilka oo aan doonayno hadda inaynu ka hadalno, jamcu shimaal baa la yidhaahdaa. Shimaalkana waxaa la yidhahdaa waa altabaa'ic waalakhlaaq, yani waxa weeye dabeecadda iyo akhlaaqda ayaa waxa la yidhahdaa ashamaa'il la yidhaahdaa. Laakiin culimmada xadiidka oo inta badan nebiga noloshiisii sal alla alay wasalam ku takhasusay, hadday tahay hadalladiisii, hadday tahay afcaashiisii, waxyaaluhu sameeyey, hadday tahay waxyaalihii agtiisa lagu sameeyey nebigu uu taqriiriyey sal alla alay wasalam, culimmada sida goonida ah mudnaanta u siiyo, culimmada xadiidka la yidhaahdo, shamaa'ilka laba qaybood bay kaga hadlaan. Waa midda koowaadee horta nebiga sal alla alay wasalam akhlaaqdiisii iyo dabeecaddiisii sharafta lahayd ee qiimaha badnayd bay kaga hadlaan, waxaa la yidhahda ashamaa'il alkhuluqiya loo yaqaano. Waxaa kalooy kaga hadlaan awsaaftii nebiga suuradiisa daahirka ah.
Yani qaab abuurkii Ilaahay u abuuray iyo jidhkiisa siduu u yaalay iyo iyadana kaga hadlaan oo qeyb kale ah, waana midda loo yaqaano alshamaa'il alkhalqiya, yani wax weeye sifaadka iyo akhlaaqda abuurkiisa nebiga sal alla alay wasalam, siduu u abuurnaa iyo jidhkiisu qaabku u yaalay. Inahaas insha Allahu tacaala sidaasaa loo qeexaa. Culimmada saan horeyba usoo sheegnay, nebiga sal alla alay wasalam shamaa'ilkiisii kutub gooniyay ka alifeen, sida alimaamu Tirmidi oo kaleeto kitaabkiisa Ashamaa'il Almuxamadiya waa kitaabka asalka u ah. Culimmada kale xadiidka ee kutubaha qoray laftooda yayna magacaaba u bixinin, laakiin nebiga akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii iyo qaab dhaqankiisii iyo weliba jidhkiisu siduu u abuurnaa iyo suuradiisay ahayd, ayaguna kutubtooday ku keenaan, Bukhaari ilaa Muslim ilaa aimada kale xadiidka intuba. Kutubta maalan loo yaqaano Kitaab Albiri waasila oo kale iyo Kitaab Aladab oo kale ayay aada ugu keenaan. Kutubta nebiga sal alla alay wasalam ka hadlaysa ama qaabku u abuurnaa ee jidhkiisa u yaalay ama akhlaaqdiisii ka hadlaysaay, in badan baa culimmadu sidoo kaleeto ay sharxeen oo kutub fara badan oo aada u badan oo yacni shuruux sharaxday oo macaanida sii caddaysay oo fahamka u soo dhoweysay, dadaal badanna dhanka culimmadu way ku bixiyeen. Su-aasha isweydiintale waxay tahay, barashada nebiga sal alla alay wasalam shamaa'ilkiisa ama nebiga sal alla alay wasalam akhlaaqdiisii iyo dabeecaddiisii barashadeedu maxaa faa'iido oo ku jirta? Jawaabtu waxa weeye, ma aha waxyaalaha aan ka hadlayno nebiga sal alla alay wasalam dabaa'icdiisii iyo akhlaaqdiisii ah wax iska taariikhahoo la isaga faakihaysta ma aha, keliyata wax sheekooyin uun dadku ay wakhtiga isku dhaafiyaanna ma aha, balse waa cilmi, waa cilmi aad iyo aad muhima oo xambaarsan fawaa'id aada u waaweyn oo dadka taabanaya, noloshooda taabanaya. Faa'iidooyinka ku jira iyo ahmiyadda ay leedahay shamaa'ilka nebigoo la barto sal alla alay wasalam haddaynu wax ka tilmaanno, waxaa ka mid a imtilaa'u alqalbi bitacdiimihi wa tawqiirihi sal alla alay wasalam. Yacni markii nebiga sal alla alay wasalam jidhkiisu u quruxsanaa, siduu u yaalay, qaab dhaqankiisii uu dadka ula dhaqmi jiray, hadday tahay ama cadowgiisa ama asxaabtiisa iyo ummaddiisa, markaad barato oo ruuxu uu barto, yacni qalbigiisa waxaa gelaya tacdiimin iyo weynayn fara badan baa waxay u gelaysaa nebiga sal alla alay wasalam. Sababtu waxa weeyaan lianna annufuusa majbuulatun bitacdiimi alkamaali aldaati waalkamaali alakhlaaqi. Yani waxa weeye bini aadamku waxaa dabeecad u ah muxuu ahay in dhammaystirnaanta ama jidhkiiyo daatada ruuxoo dhammaystiran ama akhlaaqdiisa dhammaystiran, dabcan waa inta basharku bani aadamuhu gaadhi karee, inay jeclaadaan, inay weyneeyaan. Yani waxa weeye haddii wax wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan iyo lagaaga warramo, yacni way kula weynaanaysaa, ruuxa ku sifaysanna waa kula weynaanaya. Waxaa mithaal u noqon karaya oon tusaale usoo qaadan karnaa, tusaalayaashu waa badan yihiine, wakhtigii nebigeenna sal alla alay wasalam waxaa dhacday nebigoo geed hoostiisa jiifa ayaa nin gaalaho cadow ah ayaa geedka u yimid nebiga sal alla alay wasalam. Kadib seeftii nebigoo geedka sugnayd ayuu la baxay. Markaasuu nebiga sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ku baraarugay isaga oo ninkani seeftiioo galka ka siiban haysta, nebigana la dul taagan yahay sal alla alay wasalam, oo uu leeyahay: "Man yamnacuka minii? Yaa iga kaa celinaya?" Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Allah, Ilaahay baa iga kaa celinaya." Seeftii baa ka dhacday. Nebigu seeftii buu qaatay sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Man yamnacuka minii? Adiga yaa iga kaa celinaya maanta?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Kun khayra aakhidin." Maxamedow, nin seef qaada ka ugu wanaagsan noqo, iska kay cafi. Nebigu sal alla alay wasalam waa saamaxay. Fakhallaa sabiilahu, waa iska sii daayay nebigu sal alla alay slam. Kac, iska tag buu yidhi. Markuu ninkii tegey oo la sii daayey, saxaabadii nebiga oo markii dambe intay dhacdadii arkeen soo yaacay oo ninkii inay dilaan dabcay oo nebigu ka daayay oo ka fasaxay oo yidhi: "Iska daaya." Markii ninkii tegey oo dadkiisii u tegey, tolkii iyo dadku ka yimid markuu u tegey, wuxuu ku yidhi: "Ji'tukum min cindi khayri innaas." Waxaan idinka imid dadka ninkii ugu akhyaarsanaa ee ugu wanaagsanaa agtiisaan ka imid. Nebigu ka wadaa sal lla lay slam waa gaal, ninkaasi waa gaal, laakiin waxaa saameeyey qaabdhaqankii nebigu ula dhaqmay sal alla alay wasalam.
Wuxuu sidaa ugu weyneeyey nebiga sal alla alay wasalam oo intuu dad aadamihii oo dhan inuu ka khayr badan yahay uu ku tilmaamay isagoo gaal ah, wax kale ma aha, waa mucaamalada nebigu uu la mucaamalooday sal alla alay wasalam, waa akhlaaqda iyo dhaqanka uu ka arkay ayuu wuxuu yidhi dadka Ilaahay kii ugu khayr badnaa waaye. Waxaa gaadhsiiyey isagoon rumaysanayn oo gaala inuu sidaas yidhaahdo oo sidaa u weyneeyo waa akhlaaqdii nebiga sal alla alay wasalam. Marka akhlaaqda nebiga barashadeedu waxay keenaysaa in qalbigeenna uu ku weynaado nebigu sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah in nebiga sal alla alay wasalam akhlaaqdiisii iyo shamaa'ishiisii la bartaayey waxay keenaysaa rumayn, in la rumaysto oo kii aan rumaysnayn uu rumeeyo, kii rumaysnaana inuu yaqiin sii siyaadsado oo iimaan ka sii kororsado. Sababtu waxa weeye cadamadii nebigeenna sal alla alay wasalam iyo shamaa'ishiisii akhlaaqdiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxay keenaysaa yacni cidda sifaadka noocaasoo kale leh ee boqor nin madax caadiya ma noqon karo, bini aadan caadiya ma noqon karayo, qasab waxbaa u dheer. Yacni bini aadan caadiya inuu sidaa u dhaqmo oo akhlaaqda noocaas iyo dhaqanka noocaas iyo dabeecadda noocana uu yeeshahay waa wax naadira waaye, waa waxaan suurtagal ahayn. Sidaas daraaddeed bini aadannimada waxbaa u dheer, risaala u dheer, yacni waa la soo dirsaday, warkuu sheegaya waa run, wuxuu la yimid waa xaq, taasaa ka dhalanaysa. Waxaa tilmaamaysaa arrintaanoo mithaal usoo qaadan karnaa saxiixu Muslimka xadiidka ku yimid, xadiida Anas, nin acraabiya ayaa nebiga weydiiyey sal alla alay wasalam, wax isii buu ku yidhi, waa nin reebaadiye ah, xoole isii Maxamedow. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu siiyey adhi aad u fara badan oo tiro aan lahayn. Waa nin reebaadiya, waxoogaa yarbaaba ku filaaba hadduu iska siin lahaa, laakiin nebigu adhi aad u fara badan oo yacni dhul Ilaahay buuxin karaya buu nebigu siiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ninkii acraabigaha markuu adhigii qaatay ayaa wuxuu u yimid dadkiisiibuu u yimid, waa ka soo tegey nebigu sal alla alay wasalam, qabiilkuu ka dhashay reerkiisiibuu u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yaa qowm aslimuu, wardadyow, tolkayow, tolkayow islaama, fa ina Muxamadan yucطi cataa'a man laa yakhaafu alfaqra. War ninkan Muxamedeen ka imid agtiisa, ninkan nin caadiya ma aha, sida uu wax u bixinayo iyo siduu deeqsiga u yahay iyo siduu wax u qaybinayo, ninaan faqri iyo baahiba ka baqayninba sidiisoo kale wax u bixinaya. War ninkaa diintiisa soo galo ina keena aan islaamne ayuu leeyahy. Waa nin axraabi ah oo tolkiisa ugu yeedhaya inay diinta soo galaan. Calashaani hal dhacdo ayuu nebiga kala kulmay sal alla alay wasalam, dhacdadaasoo ah deeqsinimada nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waxa weye akhlaaqda wanaagsani waxay keenaysaa inay dadka diinta usoo jiido, inay rumeeyaan in badanoo iyaga ka mid a. Sidoo kale fii saxiixi Albukhaari qisadii Hiriqla markuu Shaam Abu Sufyaan, qisadu way dheereyd, Bukhaariga ku timid. Hiriqle ayaa nebigu waraaq u diray sala allahu calayh waalihi wasalam, ileen boqorada iyo madaxda adduunka nebigu sal alla alay wasalam wuxuu u diri jiray dhambaallo, waraaquu u diri jiray nebigu sal alla alay wasalam. Raggii waraaqaha u diray waxaa ka mid ah Hiriqla ka mid ahaa, boqorkii Ruum, dowladihii markaa adduunka ugu xoog badnaa mid ka mid ah ayuu boqor ka ahaa, boqortooyadii ama imberatoriyadii Ruum ayuu ka ahaa boqor ka ahaa. Waraaqdii nebigu markay gaadhay sala allahu calayh waalihi wasalam wuxuu yidhi, bal ninkaas wax xigtadiisoo carab ah oo dhulkeenna joogta soo raadiya. Waxaa la soo helay Abu Sufyaan oo markaa gaal ahaa iyo ganacsato la socoto u timid Shaam, u timid inay ka ganacsadaan oo alaab ka qaataan, badeeco ka qaataan. Waa la soo kaxeeyey, Hiriqla loo keenay, boqorkii baa loo keenay. Wuxuu ku yidhi, ninkaas nebinimada sheegtay ee halkaa ka soo baxay agtiinna, ninka nasab ahaan idinku dhow yaa waaye? Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi, anigaa ugu dhow nasab ahaan, dhalash ahaan anigaan isugu dhowna. Markaasuu yidhi, su-aalaan weydiinayaa. Qoladii intii kale la socotay buu ku leeyay, ninkan su-aalaan weydiinayaaye hadduu been ii sheego waa beentii dhaha ku beeniya. Hiriqle marka wuxuu bilaabay inuu Abu Sufyaan weydiiyo su-aalo ku saabsan nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa uu weydiinaya Abu Sufyaan, Hiriqla weydiinaya, wuxuu ku yidhi, fahal kuntum tattahimuunahu bilkadib qabla an yaquula maa qaal? Been miyaad ku tuhmi jirteen oo uga shakisnaydeen inuu been sheego intuusan nebinimada sheeganin? Been ma ku taqaaneen mise mase ku tuhunsanaydeen?
Abu Sufyaan wuxuu yidhi maya. Su-aal labaad buu kulu weydiye, wuxuu ku yidhi fahal yaqdir, hadduu ballan idinla galo ballamaha ma ka baxaa? Abu Sufyaan wuxuu yidhi maya, laakiin hadda annagii isaga waxaa naga dhexeeya heshiis, hadda wuxuu sameeyey ma naqaano, intaasuu dhex geliyey, laakiin ballanta kama baxo, kuma naqaano in ballanta ka baxo. Wuxuu ku yidhi fahal qaataltumuuhu, ma la dagaalanteen isagiyo idinka dagaal ma idin dhex maray? Wuxuu yidhi haa, dagaal waana dhex maray. See buu ahaa buu yidhi dagaalkiinu. Abuu Sufyaan wuxuu yidhi marna wuu naga adkaaday, marna waan ka adkaanaa, xarbu sijaal, marna waa naga reeya, marna waa ka reynaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi muxuu idin amraa, mabda uu la yimid ee idiin sheega muxuu yahay? Markaasaa wuxuu yidhi wuxuuna leeyahay Ilaahay keligii caabuda, cibaadadiisana cid kale hala wadaajinina, wixii aabbayaashiin ay leeyihiin eed ka soo gaadheen ee dhaqamaa isaga taga. Wuxuuna amrayaa salaada, wuxuuna amrayaa zakada, wuxuuna amrayaa runta, wuxuuna amrayaa dhowrsoonaanta iyo cafaafka, wuxuuna amrayaa qaraabada in la xidhiidhiyo. Waxaasuu ka sheegay. Labada nina iswarsanaya labadu waa gaalo. Hiriqlena waa boqorkii Ruum, Abu Sufyaanna waxa weeye waa odaygii reer Maka oo markaasi waa gaal, oo nebiga sal alla alay wasalam iyo iyaga markaa muddadaasi waa muddadii heshiiskii Xudaybiya uu jiray waay. Hiriqle markuu jawaabihii dhegaystay uu Abu Sufyaan ka bixiyey nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, ayaa wuxuu yidhi Hiriqle marka, fain kaana maa taquulu xaqan, hadalkaa aad ii sheegtay Abu Sufyaanow hadduu xaq yahay, hadduu sax yahay oo saa aad u sheegtay u jiro, fasayamliku mawdica qadamaya haatayn, meesha labada lugood aan ku hayay halkan wuu qabsan doonaa buu yidhi. Waqad kuntu aclamu annahu khaarij, waan ogaa inuu soo bixi doono, waan ka warhay leanna kutubtoodii horaa qorayey, kutubtii Towreed iyo Injiiliya inuu soo bixi doono way ku qorayd, waan ogaa inuu soo bixi doono. Walam akun adunnu annahu minkum, laakiin ilama ahayn inuu idinka carabtaa idinka mid noqon doono. Ambiyaa bani Israa'iil meelahan laga soo saari doonaan moodayey, laakiin inuu carab ka soo dhex bixi doono ilama ahayn. Markaasaa wuxuu uhi falow annii aclamu annii akhlusu ilayhi latajashamtu liqaa'ahu, haddaan isleeyahay nabad baad iyo badqab baad ugu tegi kartaa, waan isku kallifi lahaa inaan u tago, inaan la kulmo. Haddaan u tagoon la kulmana, wuxuu yidhi lugahaan u dhaqi lahaa. Intaa markuu yidhi Hiriqle ayaa dadkii meesha fadhiyey ee diintiisa raacsanaa iyo la taliyayaashiisii iyo golihii saroo marka meesha fadhiyey baa marka hal mar qayliyey, waa la kacay. Kadibna iimaankii uu ku soo dhowaaday dib buu uga noqday. Wuxuu yidhi idinkaan idin tijaabinahay, bal diintiinaan tijaabinahaye, daacad igama ahayn warkaan sheegahay. Kursigiisiibuu uga xishay, laakiin wuu gartay inuu Nebi Maxamed nebi yahay, waana qiray inuu Nebi Maxamed rasuul ilaahi soo diray yahay. Muusan arkin, lamana kulmin, laakiin inuu qiro oo uu yacni waxa weye ictiraafo. Laakiin kursigiisa markii dambe haba uga xishee, maxaa keenay? Akhlaaqda looga sheegay, dhaqanka wanaagsanee looga sheegay, dabaa'icdan wanaagsanee looga sheegay. Intaasi waxay ka suuroobi karto waa nebi, intaasi waxay ka suurtogeli karto waa rasuul. Marka waxa weeye nebiga shamaa'ilkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa oo la barto waxay keenaysaa inay dad badani sidaa ku rumeeyaan, in badanina saa waaba ku rumeeya nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka ku jira in shamaa'ilka nebiga la barto sal alla alay wasalam, waxaa ka mid a macrifatu shamaa'ilihi tastadcii maxabatahu. Akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii barasho la bartaay waxay keenaysaa in la jeclaado, leanna quluubta bini aadamku sifaadka wanaagsan iyo dadkeeda inay jeclaato ayaa Ilaahay ku abuuray. Saas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa aludunu tacshaqu qabla alcayni axyaana, dhegtu way caashaqdaa isha ka hor marmar. Mararka qaarkood waxaa dhacda in dhegta macluumaad ku soo dhacay oo dhegtu heshay in ay keento cishqi iyo jacayl iyo kalgacayl inay keento, ayadoo weli ishu aynan arag. Ficlan saas waaya. Innaga inaan Nebi Maxamed jeclaano sal alla alay wasalam, ummaddiisa inteeda badan maysan arkin nebiga sal alla alay wasalam. Saxaabadiisii iyo ardadiisii oo marka ummadda inteeda kale loo fiiriyo tiradoodu yaraanayso ayaa arkay nebiga sal alla alay wasalam, laakiin inteenna kale Maxaan ku rumaynay? Maxaan ku jeclaanay? Waxaan ku jeclaanay waxaa ka mid a waxa nalooga sheegay ee dhegtannadu maqashay, sharciguu la yimid, akhlaaqdiisii, wanaaggiisii, inuu sabab u ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi in Ilaahay naga badbaadiyo dulumaadka iyo mugdiyada gaalnimada iyo jahliga, iyo in Ilaahay sababtiisa nagu badbaadiyo. Marka macluumaadka wanaagsan iyo sifaadka wanaagsan ee nebiga laga sheegayo sal alla alay wasalam waxay keenayaan in la jeclaado rasuulka sal alla alay wasalam, iyo jacaylkiisay keenaysaa. Waa jacaylkaasina wuxuu asaas u yahay oo uu gundhig u yahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi in hadyigiisa la raaco, in lagu daydo, in muxuu ahay sunnadiisa la raaco, in dariiqiisii la maro ayay iyaduna sabab u noqonaysaa. Waana faa'iidada kaleete ku jirta wey, leanna wax weeyaan almaxabatu tastalzimu alta'asii waitibaaca hadyi wa sunnatihi, yacni jacaylka la jeclaadaayey wuxuu keenayaa in dariiqiisii aada marto. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah, waa ka Ilahay qur-aanku ku yidhi, haddaad Ilaahay jeceshihiin aniga Nebi Maxamed isoo raaca, Ilahay baa idin jeclaanaye. Xasanulbasri wuxuu leeyahay qowm baa waxay sheegteen in ay Alle jecel yihiin, markaasuu Ilaahay imtixaanay jacaylkooda inuu sheegasho yahay been ah iyo inuu dhab yahay yaa laga salgaadhay. Markaasaa waxaa lagu imtixaanay jacaylkaad sheeganaysaan hadduu dhab yahay markhaati u yeela, caddayn keena. Caddayntu maxay tahay? Alitibaac, waa inaad dariiqiisa raacdo, waa inaad sunnadiisii hadyigiisii raacdo. Marka taasay keenaysaa kalgacaylka nebiga sal lla lay slam iyo jacaylkiisa iyo yani wax weeye quluubta oo uu yani wax weye weynaysa ama jeclaatahay, waxaa ka dhalanaysa in aad raacdo ood sunnadiisii iyo dariiqiisii marto. Haddii aadan marin oodan raacin, jacaylka aad sheeganaysaay waxba kama jiraan waaye. Wax jacayl yani wax weye iska marqaan ah, waa iska jidba aan sal lahayn waaye. Sidaas daraaddeed fawaa'iday ka mid tahay faa'iidooyinka shamaa'isha nebiga in la barto salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo cadamadiisii, akhlaaqdiisii, dabaa'icdiisii, dhaqankiisii, waxay keenaysaa sidoo kale in qalbigeenna nebigu sal lla lay wasalam jacaylkiisu ku weynaado, sidoo kaleetana inaan hadyigiisii iyo dariiqiisii aynu marno, aynu raacno salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Faa'iidooyinka laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid a, haddaad Nebi Maxamed taqaano sal alla alay wasalam, ood akhlaaqdiisii taqaano, ood dabeecadiisii taqaano, ood qaabdhaqankiisii taqaano, waxaa markaaba meesha ka baxayoon ku gelaynin oo markaaba kaa soo boodaya ood ka xajiimoonaysaa ololaha been abuuradka ah ee nebiga lagu samaynayo sala allahu calayhi waaalihi wasalam, oo ama ku saabsan cirdigiisii, ama ku saabsan sharaftiisa, ama ku saabsan nebiga sal lla lay slam akhlaaqdiisii iyo qaabdhaqankiisii, ama qaab nololeedkii uu dadkiisa iyo saxaabadiisa ula noolaa, ama qaabkii ula mucaamaloon jiray xataa dadka ka soo horjeediya gaalada uu ula mucaamaloon jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxaa yani waxa weeyaan mustashriqiinta iyo gaalada iyo munaafiqiinta iyo kuwo islaamnimo sheegto oo laakiin muxuu ahay aan qiimo ku fadhiyin oo ay gaaladaasi maskaxda ka wasakhaysay ayaa waayahan waxay shaqo ka dhigteen inay nebiga sal alla alay wasalam ku been abuurtaan, waxaan jirin inay ka sheegaan, inay ku jeesjeesaan, inay magiciisa sharafta leh salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ay saarsaaraan wax been abuurda oo ay ku magac dilayaan. Haddii marka aad garanayso Nebi Maxamed muxuu ahaa sal alla alay wasalam, sax, muslimiinta intooda badan nebiga sal alla alay wasalam yacni in bini aadam kamaal uu gaadho, dhammaystirnaan bini aadam gaadho ama makhluuq gaadho, khaaliq ma noqon karo, allana ma noqon karo, laakiin makhluuq Ilaahay abuurtay kamaal uu gaadho, meeshii ugu sarraysay inuu Nebi Maxamed gaadhay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, muslimiinta guud ahaan qalbigooda waa ku jirtaa, weynayn waa ugu jirtaa, jacayl waa ugu jiraa guud ahaan. Laakiin markaad barato tafaasiisha akhlaaqdiisu seebay ahayd, yacni deeqsinimadiisu seebay ahayd, naxariistiisu seebay ahayd, jidhkiisu see u quruxsanaa, markaad tafaasiil ka ogaato shaki ma laha markaaba wararkan beenbeenta ah iyo munaafiqiintan iyo gaaladan isu kaashaday inay nebiga ku been abuurtaan ama caayaan ama aflagaadeeyaan ama wax ka sheegaan ayaa muxuu ahay markaaba waxaad helaysaa sidii aad uga jawaabi lahayd, markaaba ku kadsoomi maysid. Waxaa wax aada looga xumaadaa qaar muslimiintii ka mida ayaa dacayadaha dadkaasi dadkaa rakhiiska ah, dacayadaha rakhiiska ay sheegayaan Ee nebiga ka sheegayan sal lla alay wasalam, dad baa ku kadsooma oo marar badan moodaya inay muxuu ahaayey wixii wax ka jiraan. Marka waxay ka mid tahay muxuu ahaayey shamaa'ishiisa haddaad garanayso waxyaalaha aadan ku kalsoomaynin bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a fawaa'idda laga helayo alwuquuf calaa miisaani maxaasin alakhlaaq. Waayahan bini aadamkiibaabaa wuxuu isku khilaafsan yahay oo muran badani ka joogaayey akhlaaq wanaagsan maxaa la yidhaahdaa, qurux maxaa la dhahaa, wanaag muxuu yahay. Qolo walba miisaankooda khaaska ah bay wataan. Muxuu ahaay waad og tihiinoo adduunka hadda waxaad arkaysaa waxaa lagu leeyahay dadka adduunka ugu qurux badan baa la tartansiinaya, tartanka quruxda, akhlaaqdii iyo wanaaggii iyo wixii wanaag ahaa baa lagu muransan yahay. Annaga marka waxaan leenahay wanaag, akhlaaq wanaagsan, dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, miisaankeedu waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo hadyiguu la yimid. Wixii Nebi Maxamed uu la yimid sal alla alay wasalam, ama isaga dhaqankiisa ahaa ama shareecaduu la yimid, ayaa miisaan u akhlaaqda wanaagsan iyo quruxda iyo wanaagga iyo dhaqanka san. Wixii khilaafaayey xataa aadamaha intiisa kale hadduu isku raaco waxba kama jiro. Waa masalo waayahan dambe uu yani waxa weye qabashkeedu badan yahay, dad fara badan oo muslimiinta ka midana aad aragtaba inay ku kadsoon yihiin. Waxay fawaa'idda ku jirta ka mid ah waa qayb ka mida yani waxa weye axaadiista nebiga sal alla alay wasalam barashadeedii qayb ka mida weeye. Iyadana waxa weye masdar masaadir tashriic, waxa weye masdarka labaada. Waxaa ka mid a nebigeenna sal alla alay wasalam inaan u abaalgud, intaasi waa inta ugu yar inaan maxaasintiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsanayd faafinno, waa inta ugu yaree nebigeenna sal alla alay wasalam wanaaggu inoo galay iyo abaalku inoo galay, inta ugu yar ee aynu samayn karno ee aan isleenahay qayb yar bay ka noqon kartaa waxa uu inaga mudan yahay nebigu sal alla alay wasalam. Intaasi waxa weye waa akhlaaqda iyo dabeecadda nebiga sal alla alay wasalam. Markaynu ka hadlayno faa'iidooyinka ku jira qaar ka mid a, waxaa su'aal isweydiin le jidhkiisa siduu ahaa oo qayb shamaa'isha ka mid ah, ayada faa'iidada ku jirta maxay tahay? Faa'iidooyin baa ku jira in la barto. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka ku jira waxa weeyahan waxaa jira nebigeenu sal alla alay wasalam xadiid uu saxiixeynka ku yaallo uu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam, ciddii igu riyoota xaq buu ku riyooday, shaydaanna isuma soo kay ekaysiiyo. Dad badan baa marka nebiga ku riyoonaya sal alla alay wasalam, laakiin nebiga aad ku riyoonaysaay Nebi Maxamed wuxuu noqonayaa riyada aad riyootay waxay sax ku noqoni inaad ku aragto sifaadkii uu lahaa. Waxaana macnaha ku tusaya alimaam Moxamed Ibnu Siriin, waa a'immadii taabiciinta, ardadii saxaabadu ka mid ahaa, nin caalima buu ahaa. Nin baa wuxuu uga qisooday oo u sheegay inuu nebiga arkay sal alla alay wasalam. Nebi Maxamed baan ku riyooday buu yidhi. Nin baa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi siflii alladii ra'aytahu, ciddaad aragtay bal ii tilmaam buu yidhi, sifadeed ku aragtay markaad ku riyootay sidee buu u yaalay? Markaasuu sifo sheegay, sifooyin aan nebiga lagu aqoonin iyo tilmaamo aan lagu aqoonin oo jidhkiisii sidii lagu tilmaamay aan ahayn ayuu ku sheegay ninkii riyooday. Markaasaa Maxamed Ibnu Siiriin wuxuu yidhi lam tarahu, maadan arkin buu yidhi, cid kalaad aragtaye Nebi Maxamed ma aha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sanadkiisu waa saxiixa aharka isaga ah. Sidoo kaleeto wuxuu leeyay Ibnu Xajar waxaan arkay athar kaloo xoojinaya oo Cabdillahi ibni Cabbaas ayaa wuxuu yidhi nin baa wuxuu ku yidhi nebigaan arkay sal alla alay waslam, waxaan ku arkay riyo. Markaasuu Cabdullahi wuxuu ku yidhi, Cabdullahi ibni Cabbaas waa taabici, waa nabigeena adeerkii, waa saxaabi nabigeena adeerkii wey. Markaasuu wuxuu ku yidhi siflii, ninkaad aragtee nebiga ku sheegaysa bal ii tilmaan, ii sifee. Markaasaa wuxuu yidhi Xasan ibni Caliy ibni Abi Taalib ayuu u ekaa buu yidhi. Xasan ibni Caliy ibni Abi Taalib waa wiilkii nebigu adeerka nebigu sal ly slam awowga u hayay, gabadhiisu dhashay, nebiguna u ekaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xasan buu u ekaa buu yidhi. Markaasaa Cabdullaahi wuxuu yidhi ra'aytahu, waad aragtay. Marba hadduu Xasan u ekaa cidaad aragtay Nebi Maxamed buu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka sifaadka jidhka nebigu siduu u yaalay in la bartaay waxay kaa caawinaysaa haddii aad ku riyooto oo kale cidda aad aragtay ma Nebi Maxamed baa oo shaydaan isu soo ekaysiin karaynin, mise shaydaan baa cid kaleeta Nebi Maxamed kaaga dhigay. Iyadana way kuu kala caddaan kartaa haddaad taqaano jidhkiisu see u yaalay nebigeenna sala allahu aleyh waaalih wasalam. Intaasi waa xalaqadii koowaad